Siyaasiga Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa si weyn usoo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland ka oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hore u shaaciyay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland si ka madax bannaan asxaabta siyaasadda xilligan ka jira Somaliland, ayaa xilligan waxa uu si weyn usoo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii wadahadallada ee u dhexeeyey Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ee maalintii shalaheed lagu soo gunaanaday Hotel Ambassador. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi tahay mid guul waa shacbiga iyo xukuumadda.
Waxaan leeyahay marka hore reer Khaatumo waa idin soo dhaweynaynaa, brofesoorka iyo cidda la socota iyo dhammaan reerkoodaba iyo dhammaan gobollada ay ka soo jeedaanba. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa, welcome, gacmo furan, waa waddankiinii, dalkiinii. Heshiiskaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa bil Ramadaan, inuu kii midho dhala ee dadkii danka anfaca uu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaasi waa soo dhoweyntii heshiiska. Waxaanse leeyahay ninkii la odhan jiray Faarax Galooley ayaa daartii jirtay markii Xamar uu ka dhisay baa wuxuu ku yidhi walax baa dhiman buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay laba walxood baa dhiman. Labadaa walxood mid weeyaane waa tii inta badan aynu ololeynayno, waa ah in dastuurka la furo, taasoo ayagana ay soo dhoweynayaan, xaqoodana ku helayaan, kana tartami kalayaan, kana noqonayaana kuwa ka tartama marka insha Allahu tacaala mustaqbalka waddanka iyo doorashadan madaxweynaha soo socota. Waxaan leeyahay hala furo dastuurka, waanan ku adkaynaynaa. Horena ololaha in badan ayaan ugu jirnay, qaybna way ka qaadanaysaa ayaguna si ay xaqooda u helaan. Taa waan ku adkaynaya. Waxaan leeyahay waa walaxda dhiman ee hala furo dastuurka. Walaxda labaad waxaan leeyahay Soomaalida waxa u caada ama dhaqan u ah inay markay hadlaan ama ay go'aan gaadhaan ama heshiis ay gaadhaan inay noqdo had iyo jeer hadalka waanu midho dhalin had iyo jeer, ama heshiiskaa ay gaadheen ama fikirka iyo waxyaabaha isleeyihin qabta aanu noqonin mid qaangaadha ama midho dhala, oo uu noqdo had iyo jeer, waana taan ka digayo, uu noqdo sidii dadka murqaansan. Waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalideenna u badan. Dadka murqaansani guri bay dhisaan, markuu murqaanku ka baxana wuu dumaa. Waataan ka digaya heshiiska. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo, wixii lagu kordhin karana ha lagu kordhiyo. Yaanu noqonin heshiiskaasi sidii dadkii murqaansanaa, yaanu noqonin oo kale. Waxaan kaloon doonayaa inaan ku daro ayadana, goorma ayaa waxaan la isla soo qaaday ama heshiiskan la gaadhay ama wanaaggan la arkayo in la gaadhayo, goorma ayuu noqonayaa mid midho dhala ama se la gaadhaya ama uu run noqonaya? Soomaalida waxay ku mahmahdaa waana sheegaysaa waana shareeraysaa. Wuxuu noqonayaa marka la helo qof diin leh oo daacada oo dadnimo leh oo dalka iyo dadku ay u siman yihiin oo u garsoor iyo cadaalad simaya. Marka la helo ayaa waxaa lagu riyoonaya oo dhamme ay rumoobayaan weeyaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.